Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha waxaan u sheegi doonaa Soomaaliya inayna ahayn meel ammaana, inayna ahayn meel ayna haweenka ku noolaan karayn. Waxaan u sheegi doonaa qoodbixiyaasha, deeqbixiyaasha lacagtooda qaadataan, aad kaga qaadataan inaad haween wax u qabataan, inaan waxbana loogu qaban, in maalin cadna la kursanayo, in dharka la iska siibaayo, inayna guryuhu ammaan ahayn. Guryuhu ammaan maaha, bannaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha, meel ammaani ma jirto. Annagoo kaliyana amni dare dareemi mayna. Haddii intaa wax lagaga qaban waaye, ragguna amni daray dareemi doonaan. Naag walba hub bay qaadan doontaa, waana la isdifaaci doonaa. Se waxaan leenahay ciidanka booliiska, intay hadda goorgoor tahay wax ka qabta, soo qabta nimanka falasha foosha xun leh ku kacaya ee dhaqanka xun leh. Wayna ahayn maxkamadahan iskugu wada imanaa, tiirkaan iskugu wada imanaynaa, cadaabta beesha caalamka iyo deeq.
Tiirkaan soo ma aragtid? Halkan labadayda lugood dhexdooda xubinka ku yaala iyo labada naas ayaa aniga ila qabiila. Adduunka meel kastoo ay joogto naag Soomaaliyeedna halkay joogtay igu matashaa, lana qabiil baan ahay. Annaga ilintayada ma qabiileyn kartaan, mana siyaasadayn kartaan, danihiinana kuma fushan kartaan, mana isticmaali kartaan. Ilintayadaanu ku xoreysanaynaa, ilintayadaanu ku xoreysanaynaa. Haddaanu mushxaradayada guryaha idinku dhisi jiray haadhe oo shaash xariirkayaga idinku hoos seexan jiray, ilintayada iyo urugadayadaanu ku dhisanaynaa. Dalka ama waanu idinla yeelanayna ama waanu idinla duminaynaa. Wax ka dhexeeya ma jiro. Diinta Islaamkaan ku dhaartay ee macaane, diinta Islaamka iyo Allaha Nebi Maxamed xaqa kusoo saaray baan ku dhaartay, dalka ama waanu idinla yeelanaynaa ama waanu idinla duminaynaa. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Ama Somaliland ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Cirkaland ha ahaato, naag meel deegaan kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo, dhulka naagta way idinla yeelanaysaa ama waanu idinla duminaynaa. Amba aabahay waayo aasku yaanu kala goyn. Maxaa aniga ninka Soomaaliyeed ee qabiilka samaystee la ilaalinaya hadduu dhinto lala dagaalamaya iga galay? Aniga kuwa jira liiska qabiilkooda, magna laygama bixiyo, cidina ima soo sheegata, cidina ima soo raadsatee. Amba aabahay waayo aasku yaanu kala goyn. Mar haddaan amni ku waayo oo inanta yara walaashay aanan dukaanka uga daran karayn oo kuriyiinta la haada sibirta lagaga gurayo dhagxan oo ay suuqa Xamarweyn dharka lagaga bixinayo, amnigu aniga muxuu ii taraya? Muxuu iigu filaya amnigaagu iyo xasiloonida? Maxay iigu filan tahay? Amba aabahay waayo aasku yaanu kala goyn. Meheradahaanu dab qabadsiinaynaa habeenkii. Tijaartu hadday arrintayda ka hadli weydo oo ay dowladaha iyo systemku iyagay u adeegaan annaga nagu garab siin weydo, habeen madow baanu gaas qabadsiinaynaa meheradahooda oo Ilaahay igu ogyahay. Hala gubo ciddii. Waa in gogol nabadeed lagu wada fadhiyaa. Dalkan waa inaynu wada yeelanaa. Ixtiraamka iyo qofnimada, bini aadantinimada, naagnimadayda waa inaan ku joogi karo Soomaaliya meel kastoy tahay dhulka Soomaalida. May dhici weydo, waynu gubaynaa. Waxaynu ka shaqeynaynaa lugooyadooda. Nin kasta oo hadal aynu gadabteena qabana, gaadhigiisaynu bajarinaynaa, gurigiisaynu rinji, wax kastoo lagu lugooyo oo dhibaato ugu filan maalinkaas isaga baynu ku samaynayna. Tamarta togba taagtii buu rogmada, togba taagtii buu rogmada. Fadqalalaynu kow ka noqonaynaa. Gogol nabdeedoo dambe ma noqonayno. Mushxaradeenna hadday ku nabdoon jireen, ilinteenay ku rogmanayaan. Ha ku rogmadaan ilinteenna. Nacbali kortaygani ilinteenna ha ku rogmadaan. Dalka ama waynu la yeelanaynaa, haddaynu la yeelana waynu la duminaynaa. Soo ma rabaan in la dumo? Waynu la duminaynaa. Naagtii dagaalka iyo jihaadka iyo halganka qayb ka noqonaysa ay soo diyaar garow, naasaha kor soo xidho, soo diyaar garow, surwaalka ku dhegana soo qaado.
Waa hagaag daawade, muuqaalka waa Dumarland. Dumarland waa kaceen, meeshii ugu dambaysay marayaan. Dagaal baa diyaar loo yahay. Arrintaana waxay ka bilaabatay ilaa waxaa la uur fadhiya fiiq baa kicisa. Waxay ka soo bilaabatay mudday soo socotay arrintaasi lagula kacay tacadiga gabdhaha Soomaaliyeed lagula kacayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho wanaagsan oo ixtiraam mudan weeyaan, laakiin waxaa jirta dad ragga xinyaha nala wadaago, nalala wadaago oo si xun gabdhaha oola dhaqmaya, oo wax makasta ah, oo wax magarad ah, oo dabaala ah, oo gabdhaha ku tacadinaya, oo gabdhaha si xun oo dhaqmaya. Waana kuray jeega xiirka ah. Kuray muxuu caqli oo leeyahay? Waxaan ma hooyaa? Ma gabadh wiil la dhalatayba? Dabcan gabadhii shalay magaalada Muqdisho xijaabka lagaga tuuray ee lagu gamcagamcaynayay ee kufsi gacmood lagu samaynahayay. Bal Ilaahay baan kugu dhariyay, ninka weyn ee dhalinyarada ee dhowr 20 jirka ay gabadha tarteeda gacanta geli ka hor bartanka magaalada, midna gollonka gacanta ka gelinaya, Bal caqliga fiiri. Haddaba gabdhuhu dhibaatay hore usii qabeen, in shaqooyinka loo diiday, in ilmaha lagu furo, lagu dayaco, in ay shaqooyinka hoose la siiyo, gaar ahaan cleanerska, waxyaabaha nadaafadda ah aan shaqo fiican la siinaynin, oo haddanana reerkii ay u tahay buddhige oo tirdhexaad ay u tahay, oo ilmihii ay korinayso, oo ilmihii naaska ay jiqsiinayso, oo caloosha intaas ay ku wado, oo intaasoo dhan ay marinaysay, ayaa haddana maanta waxaa loogu daray. Waxaan maqli jiray Hindiga gabdhaha marka ayagoo markay caloosha ku jira, markay 5 bilood jir, markay waa taraska ba la saarayaa, hadday gabarta waa lasoo ridi gabadfal. Barnaamijkii dhaqanka Carabta ayaa nagu soo socda in gabdhaha lagu tacadiyo. Waa mashaariic la fulinayo, dad badan ay ka shaqaynayaan sida gabdhaha loogu tacadin lahaa ee gabadfal weyn looga geysan lahaa. Wayna muuqataa, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho ayay ka muuqataa barnaamij noocaasa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah, dowlad baa halka ka jirta. Waxay leedahay hadda gabadha dowladdu awa dowladda dadka dhalinyarada ee laamiga ka baxa magaalada Muqdisho aada, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Kax Sheekhaale, laamigaasi ee gabdhaha lagu tataabanhayo ee sii soco soo soco ma soconada lagu hayo, dowladda joogta ee booliskeeda iyo nabad sugiddeeda iyo waxaada joogta. War qaranka maxaa lagu talagalay? In dadka ximaayatul amni wa ximaayatul al akhlaaqiyaat almuslima yaa la rabay, moogtahay, ama shacabka in la ilaaliyo. Maxay xaggee boolis iska fiirsanaya gabadha dhaqan xumada lagu samaynayo? Maysan ogeyn in ka qayb qaadan doonto anshaxumadaasi soo socota inay hawl kale soo wato. Waa yahay, waxaad arkaysaa markaad goobaha waxbarashada aad tagto, 80% mise 70 iyo abaaf dhibic waa gabdho. Waxaad arkay iskuul ay dhigato 5000 oo arday, ardada dhiga 5000, 3000 waa gabdho, ama maya, waa 4000 waa gabdho, 1000 baa wiilal ah. Hal gabadh oo macalimada ku arki maysa, ama mudiir ama headmaster ah ku arki maysa. Ma ku arkaysi hal gabadh ah oo macalimad ah. Waxa intaa lacag laga qaadanaya waa gabdho. Ma suuragal ba? Suuragal markaa maaha. Waxaad arkaysaa wasaaradaha iyo Ilaahay ku roonaya meelaha goobaha shaqada ay ka jirto, kuma arkaysi gabdho ka shaqaynaya. Waa hal iyo labo, wax ugu badan waa wiilal. War gabdhaha markii wax la baranayay lacag baa laga qaadanaya, maxaa shaqada lagu diiday? Maxaa shaqada lagu diiday? Inkastoo Qur'aanku la raacayo oo Ilahay Qur'aanku leeyahay: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaraja aljaahiliyati aluulaa, walaa tabarajna tabaraja aljaahiliyati aluulaa" la leeyahay. Gabdho guryaha ku sugnaadeen, ha guryaha may ku sugan yihiin? Ma cidlay joogayaan? Gabadha waxbay soo baratay, maxay sameyn markaas? Waa inay shaqo heshaa. Hadhow hadduu ninka ka dhinto ama shaqalaan ku dhacdo, ninka muxuu ka gabadh maxay ka shaqayn? Meelaha ay ordo ee tuustaa? Maya, waa inay shaqo hesha gabadhu. Hadda ganacsiga gabdhahu waa ku yaryihiin. Awa waxbarashadii jaamacadii ka soo gabdhaha awa? War gabdhaha sidaa loo dhaamo, war gabdhaha faraxumaha laga daayo, war nimanka gabdhaha sida ugu tacadiyey iyo meel kastaba. Waad xasuustay gabadhii lagu dilay Garowe, Puntland, Gaalkacyo. Wuxuu dhahay nin weyn oo oday oo nabadoon dulsaysa, wuxuu yidhi: "Annagu rag nin raga gabadh uma dilo." Muxuu leeyahay? Annafsu binafsi. Muxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu? Hadalkiisa miyuusan run ahayn? Naf weyn naf loo dilaa la dhihi maayo, tan waa 50 koma 100 la dhihi maayo. Sharci saasuu qabaa. Waay marka sidaa anshaxumada gabdhaha laga daayo.